Kula wacan wanaagsan qaybta wadana la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulan oo marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalkii shalay SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dhex maray oo xogo badan laga helaya iyo maanta xaaladda oo degan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa saraakiisha beesha Habar Jeclo oo sheegtay inay dileen Cabdimadoobe. Arrintaasi maxaa ka jira waa ku falaqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Etoobiya. Ama sidii barnaamij sheergareeya meel fogna gaarsiiya. Halkan waa Dunida 24. Waxaan u gudbaynaa, ka hormaraynaa horta shalay dagaal aada u qarara ka dhacay iyo daraadba duleedka Qorolugud, deegaanada lagu magacaabo Shanta Geed iyo meesha kaloo iyadana lagu magacaabo Baligalgal ayaa dagaalku uu ka bilowday. Dagaalkii doraad wuu yaro qabobaa, dagaal aada u weyn ma ahayn, laakiin kii shalay subax aroortii siduu u bilowday wuxuu soo gaaray xalay maqribkii 1 saac oo habeenimo. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo labada dhinac ay aada iskugu farsaareen. Waxaana wararku sheegeen dhimasho iyo dhaawac iyo saraakiil la kala dilay inay jiraan labada dhinacba. Marka waxaa ugu sii daran in markaasi beesha Habar Jecel ay sheegtay inay dileen Cabdimadoobe oo ah baanduulaha iyo ninka ay ku kalsoon yihiin SSC Khaatumo. Waxay sheegeen Cabdimadoobe inay markaasi ku dileen iyo ku-xigeenkiisii ay ku sheegeen Taliya Sulub in asagana halkaasi uu ku geeriyooday. Inta badanna wararkaasi 100% lama xaqiijin karo, laakiin taliyaha Sulub inuu geeriyooday arrintaas waa arrin saxa. SSC Khaatumo naftigeeda ma aysan beerin, laakiin waxaa la isweydiinayaa Cabdimadoobe miyaa dagaalka ku jiray shalay, ma ku geeriyooday? Su-aasha taagan oo beesha Habar Jecel ay sheegayso waa su-aashaasi. Marka bal wax yarna la daawo isagoo dhahayo Cabdimadoobe waan dilnay.
Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada.
Maxaad maqasheen? Wuxuu leeyahay murtadkii Cabdimadoobe ahaa wuu dhintay ayuu leeyahay. Horta waa la yaab. Horta Soomaalida markay isdagaalayaan waxay isugu yeeraan murtad iyo argagixiso ayay isugu yeeraan. Waa waxyaabaha inta badan la yaabka noqotay, dad ayagoo walaalaha heshiis ah oo deris ah is dhalay, haddana aan wanaag oo markaasi ka dhexeeya hal mar ay isku dhacaan waxay isu adeegsanayaan ereyo aada u xun. Marka dagaalkan waxa waaye Cabdimadoobe horta kumuusan dhimanin oo waa arrin xaqa oo la xaqiijiyey, laakiin Somaliland saraakiisheedu way sheeganayaan inay dileen Cabdimadoobe, dagaalka uu ku geeriyooday. Marka inta badanna warbaahinta waxay sheegaan waxyaabo aan sax ahayn. Cabdimadoobe inuu geeriyoodana waa waxba kama jiraan. Beesha Habar Jeclan arrintaas waa ku fashilantay, laakiin taliyaha kale ay sheegeen uu ku geeriyooday dagaalka, ayaga naftigooda waxaa ka geeriyooday saraakiil aada u fara badan. Marka mar haddii dagaal dhaco, xabaduna ay dhacdo, xabaddu sargaal iyo shacab kalama taqaano iyo markaasi askari, qof kasta ayay ku dhacaysaa. Marka waxaan leeyahay dagaalka horta in la iska daayo, SSC Khaatumo iyo Somaliland iska daayaan waa arrin aada u fiican. Dagaal wax micno uu sameynayo malaha. Dagaalkana marka muxuu salka ku hayaa? Yaa dabada ka riixayo? Xaggeesa loo wadaa? Dadku waxay sheegayaan in Muuse Biixi Cabdi oo dagaalkan dabada ka wado uuna doonayo in markaasi lagu soo afjaro maxaa leeyahay heshiiska maalmihii lasoo dhaafay ka socday Ceerigaabo iyo deegaanada kale oo la doonayay in beelaha Soomaaliyeed ku dagaalamo halkaasi, oo qaarna kasoo jeedaan Harti, qaarna ay kasoo jeedaan meesha la yihahdo kasoo jeedaan nimanka la yihahdo Isaaq, in markaasi dib laysugu huriyo dagaalkana la geliyo. Muuse Biixi marka muxuu ka cararayaa dagaalkan? Muxuu u hurinaya dagaalka? Wuxuu u hurinaya inuu dagaalka sii socdo doonayaa. Sababtuna waxay tahay doorashooyinka ay soo dhow oo 10 maalmood ka dhiman tahay. Wuxuu leeyahay marka doorashooyinkan 10-ka maalmood ka dhimanta waa inuu dagaal socda. Faysal Cali Waraabe magaalada Oog ku sugnaa wuxuu dhahaya war doorashadu uma socon karto, dagaalkii waa ujeedaan maamulka Somaliland ayaa ku fashilmay inay dagaalka joojiyaan. Marka wuxuu yidhi maamulka hadda jira ayaa dhibaato keenay, Oog ayaan ku sugannahay waa ujeediin, xaaladdu way adag tahay, nooma sahlano inaan markaas wax sameyno. Marka Faysal Cali Waraabe inkastoosan dadka aada ku saameynta ugu leh doorashooyinka Somaliland oo haddana ahayn, haddana wuu iska tartamaa. Saddex jeer oo hore soo tartamay, wax natiijaana kama keenin. Haddana waa markii afraad oo Faysal Cali Waraabe tartamay. Bal waa arki doonaa. Marka dagaalkan Muuse Biixi wuxuu doonayaa in dagaalku iska socdo, Somaliland iyo SSC Khaatumo weligood aysan heshiinin, doorashooyinkana lagu kala dhuunto, dadka shacabku ay qaxaan, ay yidhaahdaan waxa la codeyn kara ma jiro. Matalan hadda marka laga qaxo Oog oo laga qaxo Qorulugud oo laga qaxo sheega Caynabo oo laga qaxo Cerigaabo oo meelo fara badan oo laga codeyn lahaa laga qaxo, wuxuu dhihi rabaa Muuse Biixi war cod ma jiraaye, xaaladuna ma sahlane, ha lagu kala carara meesha, doorashadana aan isugu imaano waqti kale, muddo 6 bilood ama sanad kadib ayaan isugu imaan doonaa. Qorshahaas waa qorshaha uu wato, laakiin sidoo ku hirgelaya waay. SSC Khaatumo uma socdaan inay dhulka Somaliland qabsadaan oo ay markaas Muuse Biixi maamulkiisa ka saaraan, uma socdaan, laakiin dhulkooda difaacanayaan. Shalay markii lasoo weeraray iyo dorhaadba ayagaa lasoo weeraray oo markaasi dagaalku halkaas ayuu ka bilowday. Marka Muuse waxbuu doonaya, waqti dhereys ayuu doonaya mogiye ma jirto.
Sabab oo markaasi dagaalkan u horiyo. Qorshaha kale marka Muuse Biixi oo leeyahan waxaa waaye in Itoobiyaanka dagaalka markuu dhaco in ciidamo Etoobiyaan oo gurmada la keeno oo markaasi ka qayb qaataan dagaalka SSC Khaatumo lagula jiro, kadibna ciidamadaas gurmadka magaalooyinka lagu daadiyo oo la yirahdo waa ciidamada Somaliland, dareeska Somaliland loo geliyo, kadibna amniga wax ka sugayaan doorashooyinka in la yiraahdo. Qorshooyin badan shalay waxaa idiin sheegnay in Wajaale ay ciidamada Etoobiya ay la wareegeen, isla markaana dadka halkaas ku sugnaa qayb ay afduubaan iyo qayb ay ceersadaan iyo qayb ay xirxiraan ay ka dhigeen. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in ciidanka Etoobiya 10-kan beri ay ku mashquulsanaan doonaan siyaasadda Somaliland si ay markaas usoo afjaraan, maxaa la yihahdaa, tartanka kala dhexeeya Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga Wadani oo musharaxooda oo markaasi doonaya inuu asagu madaxweyne noqdo, dadka intooda badanna ay taageersan yihiin in meesha laga saaro. Marka dagaalkaas sababta uu Muuse Biixi u horinayo qorshooyin badan ku dhex socdo, ciidamada Etoobiya lagu soo dhexadayo iyo maxaa la yihahdaa in doorashada la fashilinayo, waxyaaba aada u fara badan. Marka iyagu hadleen maxay sheegeen? Waxay sheegeen in koonfurta Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hurinayo dagaalka, weliba ciidamo kusoo gurayo dhanka SSC Khaatumona, ciidamo badan oo keenay, islamarkaana huwantii sidaas ay hadalku dhigeen, huwantu inay soo weerareyso. Huwantu waxawaaye ciidamada SSC, kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed, kuwa maxaa la yihahdaa Galmudug, Hirshabeelle iyo koonfurta Soomaaliya, ciidamada federaalka, dhammaantood waxaa laisku dhahaa huwan. Marka waxaa la huwantii aana soo weerartay, xaaladdu way adag tahay, waa inaan dagaalano. Horta intaasoo qola hadday weerarto Somaliland ma sii joogi lahayn. Waxyaabaha qaar la yaab ay kugu noqonayaan. Nimankii SSC Khaatumo oo timaha raamaha lahaa ayaa horta dagaalkan galay. Ma jirin, maxaa la yihahdaa, huwan meeshaas imaaday. Weliba Puntland xataa dagaalka si toosa umaysan gelin. Marka Muuse Biixi waxaana dhan wuxuu u sameynaya keliya waa khiyaano uun in doorashadaas ay si kale u dhacdo, ama doorashada la boobo ama doorashadu ay baaqato, labadaas arrin ugu dalinaya. Marka dadka reer Somaliland, guddiga doorashooyinka waxay yidhaahdeen haddii dagaalku uu ka socdo Caynabo iyo Burco, magaalada Hargeysa doorasho ka dhaceyso. Haddii uu ka socdo Oog iyo maxaa la yihahdo iyo meesha la yidhaahdo Cerigaabo, Caynabo iyo Burco way ka dhaceysaa. Marka waxaad dareemi kartaa guddiga doorashooyinka naftikooda inay soo jeesteen, inay leeyihiin war doorashadan looma kala kacayo, Muusow ama dagaal huri ama iska daa, doorashadan mid loo kala kacayo loo kala tegayo ma ah. Marka Muuse wuxuu rabaa guddiga doorashooyinka in ciidamo Etoobiyaan ah oo dul dhigo oo yidhaahdo ilaa wa ilaa waa inaad doorataan Muuse Biixi, qasab ayay idinku tahay reer Somaliland oo Muuse Biixi inaad doorataan. Haddaad dooro weysaan xataa codka waa loo wareejin doonaa oo Muuse heli doono. Marka waqti isaga luminina. Waxaa arkaysa Salabaan ka hor oo hadlaya, war waqtiga iska dhuminino yiri kuwaas, maxaa la yidhahdaa, Wadani, waqti iyaysan iska luminin, annagu waan guuleysanay, dadka naga baxayna naguma soo laaban doonaan. Dad badana xisbigiisa ka baxay waa run, agaasimayaal, wasiiro, xildhibaano, dad fara badanoo markaas ku jiray xisbiga Kulmiye ayaa u wareegay dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Wadani. Marka waxay dhahaa hadda annaga inaan guuleysano waa ognahe, idinku marka annaga guuleysano hanagu soo laabanin idinkoo baryootomay. Taas waxay ka dhigan tahay hanjabaad. Bal yaa kuu sheegay inaad guuleysanayso wax aan weli dhicin? Seed adigu ku ogaato? Cilmu qeybka ma wax ka taqaana? Waa waxyaabaha la yaab kale ee la isweydiinayo ee mar walba dadku ay sheegaan waan guuleysanaynaa, waqtigaa la iska dhuminin. Ma Etoobiya aan isku haleynaan doorashada noo boobeysaa? Ma qorshe kale ayaa la wadaa oo markaasi lagu dhex qarinaya? Wax badanaa dhici karo. Markaan waxaan is leeyahay doorashadan mar walba way dhici doontaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro dhabarjab weyn oo khiyaano ah ayaa lagu sameyn doonaa. Doorashadaasna Muuse Biixi ku guuleystaa la dhihi doonaa. Taas hadday dhacdana waa arrin dhibaato u keenaysa Somaliland, burbur iyo maxaa la yirahda dhibaato horlana inay ka dhalan karto ayaan aaminsanahay. Marka wax alla wixii kasoo kordha dagaalkaas iyo meesha ugu dambeeyo iyo Cabdimadoobe dilka ay sheegeen Somaliland, waxaas oo dhan si tartiib tartiib ayaan u daba soconaa, waan idiin soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.